Dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee ka bilaabmay duqeyntii Israa'iil ay u geysatay oo ay garabsanaysa Maraykanka dalka Iiraan iyo dilmadii hogaamiyihii ruuxiga ah ee dalkaasi Iiraan Khamenei ayaa cirka isku shareertay, isagoo dagaalkaasi ku fiday ilaa Khaliijka. Waxaana dagaalkaasi uu cirka isku shareeray u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale Tehraan u noqday mid xawliya oo ku fidaya islamarkaana si weyn u halciyey dhammaan Khaliijka, waxayna Tahraan diiday in ay sameeyaan wax wadahadal haba yaraatee. Mas-uul sare oo ka tirsan dalka Iiraan oo magaciisa la yidhaahdo Cali Larijani ayaa si cad u sheegay in aanu dalkiisu la xaajoon doonin Maraykanka xilli dagaalka u dhexeeya Iiraan, Maraykanka, Israel uu sii xogeysanayo. Qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada ayaa Larijani ku eedeeyey madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump inuu gobolka ka riday qalalaase, isagoo sheegay in Iiraan aanay bilaabin gardarada balse ay isdifaacayso. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas ayaa isaguna sheegay in Maraykanka uu ka laabto waxa uu ku tilmaamay dalabyo xad dhaaf ah si wadahadallada nukliyeerka ay u midho dhalaan. Isagoo ka hadlayey dadaalada diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Tahraan iyo Washington ayaa uu xusay in guusha wadaxaajoodku ay ku xidhnaan doonto daacadnimada iyo sidoo kale xaqiiqa ogolaanshaha laga muujinayo dhinaca kale, islamarkaana laga fogaado khaladaad xisaabeed iyo sidoo kale shuruudo adag oo carqaladayn kara heshiiska la gaadho. Hadalkan ayaa yimid iyadoo duqeymo culus ay ka socdaan gudaha Iiraan, kuwaasoo sababay qaraxyo waaweyn oo ruxay daaqadaha guryaha Tahraan, sida ay sheegeen mas-uuliyiin Iiraan ah. In ka badan 200 oo qof ayaa ku dhintay weeraradaasi tan iyo markii ay bilaabeen duqeymaha wadajirka ah ee ay wadeen Maraykanka iyo Israel gudaha dalkaasi Iiraan. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa bartilmaameedsaday xarumaha gantaalada balaastika, saldhigyada ciidanka cirka iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka Iiraan. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in diyaaradaha qarsoon ee B-2 ay ku garaaceen goobo muhiim u ah bambooyin culus oo 2000 oo rodol ah. Madaxweyne Trump ayaa dhankiisa ku faanay in sagaal markab oo Iiraan leedahay la quusiyey, xaruntii ciidanka baddana si weyn loo burburiyey oo loo garaacay. Dagaalka ayaa si deg deg ah uga gudbay xuduudaha Iiraan iyo Israel, isagoo gaadhay dalalka kale ee gobolka. Iiraan ayaa gantaalla ku weerartay Israa'iil iyo dalal Carbeed, taasoo sababtay dhimashada saddex askari oo Maraykan ah oo ku sugnaa Kuwait, kuwaasoo noqday khasaaraha ugu horreeya ee Maraykanka ka soo gaadhay colaadaha. Israa'iil ayaa sheegtay in weerar lagu qaaday Qudus iyo sidoo kale magaalooyin kale ay ku dhinteen 11 qof. Dhanka Khaliijka, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Kuwait ayaa iyaguna sheegay in gantaallo iyo sidoo kale diyaaradaha daroonka ay Iiraan ka yimid ay ku dhaceen goobo rayid ah. Sidoo kalena Qubrus ayaa xaqiijisay in daroon lagu soo weeraray saldhigga Britain ku leeyahay halkaasi, kadib markii Britain ogolaatay in Maraykanku ka faa'iideysto saldhigyadeeda. Ururada hubaysan ee taageera Iiraan ee Ciraaq iyo Lubnaan ayaa iyaguna ku biiray dagaalka. Maleeshiyada Shiicada ee Ciraaq qaarkood ayaa sheegay inay weerarayaan saldhigga Maraykanku ku leeyahay Baqdaad, halka Xisbullah ay gantaalla ku garaaceen Israel, taasoo keentay duqeymo cusub oo Israa'iil ka fulisay Bayruut. Dowladda Lubnaan ayaa ka digtay in dalku mar kale ku laabto dagaalo baahsan. Ilaa haatan xaaladdu cirka ayay maraysaa, waxaanu dagaalku si weyn ugu sii fiday Bariga Dhexe.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aan saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Haa.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaasti waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Haa.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Soo dhowo macmil, shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowdahay, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Salaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laasgaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye, oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyay carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, iminkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.